Kulley maanta wada qaateen wasaaradda maaliyadda SSC Khaatumo iyo booliska SSC Khaatumo. Shirkan waxaa gudoominayay taliyaha guud ee ciidamada booliiska SSC Khaatumo, Sarreeye Guuto Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan, iyo agaasimaha wasaaradda maaliyadda iyo agaasimaha waaxda kastanka, taliyaha ciidanka booliiska SSC Khaatumo, hogaanka ciidanka, taliyaha qaybta iyo laanta cashuuraha. Shirka waxaa ka soo baxay lix qodob. Lambar 1, in cashuur dhaaf kasta loo sameeyo waraaq sharci ah. Lambar 2, in laanta cashuuro ay hubiso lacag kasta oo lagu ridayo akoonka dowladda SSC Khaatumo. Lambar 3, in laanta cashuur qaadista lagu iyo howlwadeenadeedu ay sameeyaan amar qaadasho. Lambar 4, in gaari kasta oo soo gala ama baxaya la baadho. Lambar 5, in howlwadeen kasta uu ka amar qaato cidda ka sarreysa. Lambar 6, wasaaradda maaliyaddu inay soo gudbiso xarumaha cusub ee cashuur qaadista dowladda SSC Khaatumo. Shirkaasina waxaa gudoominayay taliyaha booliiska SSC Khaatumo, Sarreeye Guuto Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.